Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay hoobiyaal xalay xilligii dambe lagu garaacay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Gurigan aan taaganahay waa mid ka mid a guryihii xalay xilli 8dii habeennimo ah ay kusoo dhaceen hoobiyaashii laga maqday magaalada Muqdisho. Qoys ka kooban 13 qofood ayaa waxay ku noolaayeen gurigan oo ku yaala xaafadda Tamaam, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 13kii qofaa ee gurigan ku noolaa waxaa keliya ka badbaaday 3 ruux, 7 ayaa ku dhaawacantay, sidoo kalena 3na waa ay ku geeriyoodeen hoobiyihii xalay kusoo dhacay ee xaafadan. Dabcan gurigana waxaa ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo lixaad leh, kaasi oo u geystay hoobiyaashii dabcan ku dhacay xaafadan Tamaam, weliba gaar ahaan ee gurigan oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban ilaa iyo 13 ruux. Dabcan guriga waxaa laga dheehan karaa waxyeeladii iyo khasaarihii soo gaaray. Marka laga tago khasaaraha nafeed ee ka dhashay, dhanka kale waxaa jira khasaare hantiyadeed oo ka dhashay hoobiyaashii xalay ee halkan kusoo dhacay. Dabcan burburka hantida iyo sidoo kale guriga weli waxaa ka muuqanaya carunka dhiiggii dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay, dabcan kuwii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaba. Keliyana 3 ruux ayaa ka badbaaday hoobiyaashii xalay ee xaafadan kusoo dhacay. Qadar Taakuleey oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee gurmadka u fidiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay hoobiyihii halkan ku dhacay, ayaa waxa uu Somali Cable TV oga warramay sida dhibaatadaasi u dhacday iyo dhanka kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Xalay abaarihii ilaa iyo adiga 8:20 dhiman waxaa anagoo guryaheena jiifno, dadka badankoodana ay jiifaan, dhabaq aad u xoogan hooyaal aan mari oo aad aan u maqlaynin inuu korkeena hasaabayo ama uu marayo. Markay saa ahayd adiga uu ilaa iyo 3 iyo 4 xaba markaa maqalnay, waxaa ogaanay haddana midka ugu dambeeyey dhabaqiisa inuusan xaafadda ka dheereen meelow ku dhacay. Kadib markii aan dhagaha kor usii taagnay, waxaa ogaanay xaafad dariskeena inuu ku dhacay, cid jiiftay inuu ku habsaday oo haatan guriga aa joogno uu yahay. Wallaahi markaa ogaanay inuu hooyaha midka ugu dambeeyey uu xaafadeena ku dhacay guriga hadda aa joogno, waxaa ka mid ahayn xataa dadka xalay gurmadka fidinaya oo gurigan dhex joogay. Sida xogta aan ka heynay oo weliba aan ka warhayo, guriga waxaa ku sugnayd ilaa 13 qofood. Waxaa ku dhimatay 3 qofood, halka ay ku dhaawacantay 7 qofood ee haatan ku sugan yihiin isbitaalka Digfeer. Sidoo kale 3 qof oo guriga ku sugan aana wax gaarin. Wallaahi waad dareemi kartaa kuley dad xaafadda kula degan oo deris aa wada eedeen oo caafimaadkooda iyo waxooda aad ka wareysay, markii 7 qofood ee ka dhaawacantay halka 3 qofoodna ay ka dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Kuley horta waxaan ka warhaynaa gurmud maamulku oo soo fidiyey way jireen, dhaawacyada xitaa ayagaa inta badan aada u qaadayay. Guriga waad dareemi kartaa aad iyo aad u burbursan yahay, waad dareemi kartaa sida haatan uu yahay, indhihiina ay ugu muuqato aysan hadda xitaa aan lagu soo noqon karin ama aan la degi karin, walow ay aada u burburt xaafadda, dhibaato khasaare aad ay usoo gaartana qoyska aad dareemi kartaan xanuunkeeda. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in lala wadaagi doono ama garabkooda 100% la buuxin doono.
Ma jiraan xaafado kale?
Haa, way jiraan xaafado kale oo isla ayagana aaga zaa'id aan ugu fogeyn oo xoogo kaag dhow ama deriska ayagana ka ah, ayagana sidoo kale, laakiin aan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay.
Weli oo ay subaxnimo tahay waxaa guriga laga dheehan karaa dhibaatada oo u geystay hoobiyaashii dabcan halkan ku dhacay, waxaana weli guriga daadsan ee hantidii ku basbeeshay iyo sidoo kale xinjirta dhiiggii ee ka baxayay dadkii ee hoobiyaashu ay ku dhaceen. Xalay tiro hoobiyaala ayaana waxa ay ku dhaceen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mar aan booqanay xaafado kale oo hoobiyaal ku dhaceen, waxa ayna loo sheegay in haweeney ay markaasi dhaawac uu ka soo gaaray, halka gurigan aan hadda taagannahana ay ku geeriyoodeen 3 ruux, 7 kale ay ku dhaawacmeen, halka 3 ruuxna ay ka badbaaday dabcan hoobiyaha halkan kusoo dhacay. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.